Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaasa, waana 22-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada. Khadka telefoonka waxaa ku jirta fanaanadeennii weynayd Shamis Qardajeex oo ku sugan dalka Canada. Shamis, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa nagala waxale, aad baan fiican, adigu sidee tihiin?
Annaguna waa wanaagsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu iskaga jirnaa diyaargarowyadii 18 May iyo haddii Alla ka dhigo qarannimada inaanu dhowaan muujino, insha Allah. Arrinta qaranku waa mid wada muhiima. Reer Kanadana waa filayaa inay sidaas lee ku jiraan. Shamisey, maanta ilaa shalayto waxaa ka soo cusboonaatay xagga Hargeysa xaalad arrimaha dhaqanka ah oo beelnimo si gaara u taabanaysa beesha aad ka soo jeedo. Arrintaasi dad badan bay damaqday oo dhinac walba ah. Bal adigu fikriyan, maadaama aad ka mid tahay dadka aadka iyo aadka u fikirka dheer, islamarkaana jecel in ummadda wanaaggeeda mar walba laga shaqeeyo, halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi inaadeerow, aad iyo aad ba wax dhibaatada iiga soo baxeen.
Waa gartay.
Marka waxa weeye hadda waxyaabo la taataabtaa jirta.
Waa run.
Markaan kursiga isku haystana, kursiga Somaliland buu udhexeeyaa.
Xaqiiq.
Laakiin sadanada soo Subeera waa uma dhexayso Somaliland.
Waa run.
Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhabaa.
Waa gartay.
Malaha waxay u haystaanba wanaaggan iyo kursigan looga kacay iyo xusbiyada looga tegey ay Habar Wal hore u doondoonan weli kursi ay yeeshaan iyagu ay khaas u leeyihiin. Ay maalinba xaafad dabakagala u ahaayeen unbay moodeen in sandaladii inay caynkaa noqotay.
Waa gartay.
Annagu sandarad baan leenahay, annagana kaan doonna samaysanayna.
Waa xaqiiq.
Naloo soo dhowdhoobi maayo haraggaday sitaan.
Waa gartay.
Annagu ninkan waan tuurnay.
Waan gartay.
Isagaana istuuray, runtii isagaa istuuray.
Waa gartay.
Markaa nin ay soo samaysteen oy sidii kursigii lasoo sameeyey, annaga odaga yara falaa yareerlaa nagu soo seexin maayaane, waanu iska dhignay.
Waan gartay.
Annaga suldaankaygana waa sadbaystay.
Waan gartay.
Ninkaa diiran ee hadlaya, ragga la hadlaya. Laakiin odagana xiiqsan ee koobka biyaa sitaa. Annaga nababa qaadi karo.
Waan gartay.
Nin dhalinyaro ah oo xoog leh oo karti leh oo aan xiiqayn baan inagu rabnaa.
Waan gartay.
Nin dabadhoona wuxuu doono raacayana ma rabno.
Waan gartay.
Waa ribaladiya.
Waa gartay.
Markaa inaadeer waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacii Ilaahay baan ku dhaartee, waxaynu ahayn dad ood wadaagna iskaga dhow.
Waan gartay.
Magaciisa xisaaqna iskaga dhow.
Nacam.
Oo isjecel oo wax wada cuna oo wax wada wadaaga. Allaha u naxariistee Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii saddex jeer igu casumay buu yidhi madaxtooyada.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa ninkii kiyo ka dhoofiya Hargeysa, Hargeysa yimid ee reer Gebile yidhi u qabta xaflad.
Waan gartay.
Ee Gebile laygu tumay.
Maasha Allah.
Ee TV-ga qaranka habeen dharar laiga waday.
Waan gartay.
Ragga oo hablaha iyaga u jarfayeen.
Waan gartay.
Oo waxa ahaa sheekadii Ceel Afweyn. Raggii waday unbaa ula soo guurayeen madaxtooyada.
Waa gartay.
Waa sheekadii unbaa halkan la keenay.
Waa gartay.
Tu madaxtooyo.
Nacam.
Arjana ama huruudda ama hadashay baa la yidhi.
Waan gartay.
Nimankani sheekadii Ceel Afweyn halkan kama socotay. Annaga super power baana la yidhahdaa, super power baanu nahay.
Waa gartay.
Waddankana rubuc baad ka tihiin labadiina qabiilba.
Waa gartay.
Inta waad og tahay. Ilaa Wajaale ilaa Khoyto cidda degan waa taqaanaa.
Si fiican.
Inaad hana kalifina.
Waa gartay.
Tol baynu nahay, na kalifina.
Waa sax, idinka lifi mayno.
Marooyin baa la wada qaatee, marana hanagu kalifina.
Waa gartay.
Annagu mara caadiyan xitaa qaada weyno, xitaa annagaa xusbi samaysan weynay.
Waa gartay.
Hooda Cabdi Muuse noo samaysay xusbi.
Waa gartay.
Waa naag bay yidhahdeen, way ka tuureen, way ka qaateen.
Waa gartay.
Jamaal Cali Xuseen baa jujuub ku galay meeloo, waa laga tuuray.
Waa gartay.
Waxna ma samaystaan maanta si haddii sadeedii loogu yimiday. Wallahi sheekadu waa xuntaa Ilaahay.
Marka waxaad ku adkaysanaysaa aduu Shamis ahaan inaanay idin khusaynin wixii halkaa lagu dhoodhoobay uu suldaankiinu yahay Sabayste.
Maya, anaga nama qusayso. Annagu sandarada iyadu waa sadbayste, wixiina soo farigalayna waanu iska celinaynaa.
Haddeer naagihiina naagahan idiin meherinaynaa bay noqon doontaa kol hadday gaadhay baa sandaladayadii. Haddeer xaafaday kusoo socotaa sheekadu.
Waa gartay, si wanaagsan waan gartay.
Marka waxaan maanta hambalyo u dirayaa Habar Jecla inta hagaagsan.
Waa gartay.
Oo xalay guddi ka doodayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaana cambaareen iyo hablay u badnaayeen.
Nacam.
Way anu qolalka ma galay, laakiin waa khaawisaa.
Waa gartay.
Qolal badan bay ka hadlayeen hablaha Habar Jeclo.
Maasha Allah. Raalli kama annagu raalli kama nihin in magaca iyaga meelaha lagu milo oo dabadeetana dee qofku wuu daaq tegi karaa oo meel xaflad waa tegi karaa, laakiin qofka in magacii Habar Jeclaan sitaa oo ku matelayaa raalli kama nihin. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muusuun baa annaga nagu matela. Golaha uu tago eediisa waana raaci kartaa, laakiin golaha uu suldaankaygaas aanu tegin cidna naguma matasho. Waa qof ka mida un kooxaha cid waliba ka qaylinayso.
Reer Saxaa anu reer Jabuuti baan hayo, isaa qabo waxaan noo haystay wax la cuno fiican.
Laakiin maanta waad sii nacaysaa.
Ileen bariba baraayaba bari bay jirtaa ya.
Maya, bariguna dad wanaagsan oo fara badan waa joogaaye.
Inaadan way leeyihiin.
Waxa weeye maanta xaafad walba in iimaan la baa dhex yaacaysaa, laakiin
Laakiin Waxa la yidhi baruur qura baroriyo qurmise, ma ogtahay?
Waa run, waa run.
Inaadan ninkaa dad iska qaban weyda, wallahi billahi idinkoo idinku soo socdaa.
Idina Xasan iska qabta waayahe.
Xasan Maxamed Qabar waan tuurnaba inaga maqaarkani mise meeba maraya.
Sawkan isagoo magaciinii sita maaha marba shir ka qayb gelaya le anaa suldaankii.
Waxba yadaar ma sito, magacu waa tolka weeyaan, maaha shaksi. Magac shaksi ma qaadan karo.
Maasha Allah. Waa sax.
Annagu ninkaa waan iska tuurnay, ninkaas halkuu galay waad arkaysaa.
Waa run.
Mana maydhmaya haddii badweynta Hindiya la geeyo.
Waa gartay.
Markaa ninkaa annagu waanu iska tuurnay, cumaamad quruntay buu sitaa, cumaamad dhacday buu sitaa. Annagu inankaa yara 20 jirka ah ayaanu wadanaa.
Warku waa cadiya.
Annagaanu jecel, annagaana dooranay. Wax alla wuxuu yidhaana diinta ka baxay un baanaan yeelaynin.
Waan gartay, waan gartay. Maya, aad
Laakiin wax kastu Wax kastu sabaysteen soo jeediyo dibad iyo daba diyaar baanu nahay.
waa fahmay. Waa kaaga mahad celinayaa. Waa sax Shamisay, aad iyo aad fariintaadana waynu soo koobaynaa, aad bay u muhiim u tahay. Waa gudbinayaa inaad qoorweyntii reerka ka mid tahayna waan ogahay. Fariintaaduna way gaadhaysaa haddii Alla ka dhigo, waana kaaga mahadnaqayaa inaad maxaa la yidhaahdaa arrinkaa maanta taagan adna aad ka dhiibatay ra'yigaagii. Waana kuu mahadnaqayaa.
Ubaxda adna baan kugu mahadnaqayaa, anigoo adiguna aad ka mid tahay dadka ka soo horjeeda ee sheekooyinka caynkaasa diidan.
Nacam.
Waayo haddaana diidana imabaad waraysateen inaadeer.
Waa run inaad, waa run. Maya, waxaan diidanahay anigu arrimaha.
Waana kugu mahadnaqayaa.
Nacam.
Dad wada dhashaynu nahay, wax alla wax laga qaadi karana ma jirto. Habar Jecel iyo Habar Awal weligoodba waxay lahaayeen calan wadaag iyo cunto wadaag iyo shir wadaag bay lahaayeen.
Waa xaqiiq.
Markayna halkeedaynu ka bilaabanaynaa, odagana waynu iska qaabanaynaa, sabaysayna dee noogu sacabiya intiina wanaagsan.
Insha Allah. Maya, sabaysta annagu waa ogol lahay. Ninka dadkiisa ogol yahay baanu annagu ogol lahay, nin dad kale wadwataan marnaba ogolaan mayno.
Wuxuu rabaa bahal samays la soo sameeyeyo lasoo dhoodhoobay bay rabaan.
Samaysku meel ma gaadho. Ninka dadkiisu wataanunbaa maxaa la yidhahdaa dadka kalena ogol yihiin. Marka annagu ninka maantun baan aragnay reactionka ka soo noqday, oo runtii anigu ilaa iyo saaka ilaa shalay waxaan eegayay reactionka dadka. Waxaan ogaaday Sabaysta inuu yahay suldaanka dhabta ah ee beeshiisu ay wadato.
Waa run.
Isagiyo Suldaan Maxamedba labadaba anigu sidaa ay reerkooda u wataan baan aniguna la wadanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Adoo maanta Suldaan Cabdilaahi kama hadli karo.
Waa run.
Oday adeerkaya oo maanta sharaf leh oo qiime leh oo tolkii ku kalsoon yahay weeyaan.
Xaqiiq.
Suldaan Cabdilaahi bedela uu gaboobay idin odhan maayo anigu.
Waa run.
De haddaba annaga haddaba idinku kaxaysta kanoo.
Ahey.
Annaga labaan isku darsanay, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Sabaystay baan isku darsanaynaa.
Annaga suldaanka iyagu waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Anigu suldaankaas suldaanaan ahayn oon ictiraafsanahayba ma jirto, xataa kuwa jilibkayga sheegta.
De annaguna Kaasaan annagu kaad jeceshay maad la jecel lahay, annaguna kaan jecel lahay nala jeclaada.
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay, saasaynu isku Waa sax.
Maalin dhaweyd aan kaa dhex galay inaad in yar ii ogolo, waxaan ku dhiyay maalin dhaweyd wuxuu yidhi nimankan ciidamada ee magaranaysaa dee waxaa gudaha inoogu gunta inoogu jira yaa magacyadoodii suuqa lagu soo daadiyey.
Ahey. Nacam. Waa run.
Qabiil qurana la soo daadiyey.
Xaqiiq.
Dee hadduu yidhi waar 40 nin ilaa 100 nin baa lasoo daadiyey oo magacyadooda suuqa la dhigo oo khatar la geliyey, ayaa la yidhi wuxuu isku dirayaayeen qabiilooyinkii.
May, xaq buu u lahaa wallaahi, waan arrinkaa cidnad ka dulqaadateen, halkeedii buu dhiga.
De bal haddaba arrinta halkaa maraysa, wanjalaada annagaaba Etoobiya u dhowa, wanjalaad maxaa agaad ku barateen?
Walla waa garan la'aan haye, maxaa la yidhahdaa, wax waliba waa kharibmeen iminka. Insha Allah waxaynu samaynaynaa sidii aynu haddii Alla ka dhigo danta guudna uga wada shaqayn lahayn, bal waxa isdiidanna isugu soo dhoweyn lahayn baynu ka shaqaynaynaa, laakiin marnaba ma ogolaanayno in reer danihiisa cid kale farageliso, waa ka soo horjeednaa.
In adeer waa reer sariirtiina weydaarada shan dhowa haddan naga qabta idinkaan idila dhasheene.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, thank you very much.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan caafimaad baan ku rajaynayaa.
Adigana mid lamida.
Inaad Cibaado wanaagsan.
Aamiin, adigana mid lamida inaad, thank you very much.
Sidaad wanaagga uga talinaysa ee tolkaa ugu dhex jirtana Ilaahay inaad adnaha ku caawiyo.
Aamiin inaadeer, aamiin, Allah ku barakeeyo, aamiin.
Aamiin inaad haysa ayayna. Asalaamu calaykum. Naadir.
Calaykum Asalaam waraxmatullahi. Daawadayaal, waxay ahayd fanaanadeennii weyneed ee Shamis Qardajeex oo ka hadlaysay Edmonton, Canada. Mar kale intaynu is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.